Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa degmada Ayl ku qabtay kulanka wacyigelinta culimada iyo nabadoonnada degmada Ayl iyo deegaanada hoostaga, kaas oo lagu barayo kaalintooda iyo ka qaybgalkooda hanaanka doorashooyinka. Intii uu tababarku socday, waxaa si qoto dheer looga wada hadlay sidii odayaashu ay u dhiiragelin lahaayeen in haweenka iyo dhallinyaradu isdiiwaangeliyaan si ay fursad ugu helaan codbixinta iyo ka qaybgalka golayaasha ay soo xuli doonaan ururada siyaasaddu. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee degmada Ayl, Maxamed Cabdirasaaq Sabag, ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in aqoonta ay barteen ay uga faa'iideeyaan bulshada ku nool deegaanada ay ka yimaadeen.
Maanta oo aynu joogno tuulooyinka fogfog oo 16 meelahaasa iyo deegaano hoos yimaada oo yaryar, waxaa igala shaqaynaya odayaal. Odayaashaasi waxay ku jiraan abaabul xooggan, duhur ma seexdaan, habeenkii xataa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay shaqaynayaan. Abaalkooda Ilaahay baa gudi kara. Waxa weeye kaalin mugle bay hadda ka qaateen isdiiwaangelinta soconaysa. Idinka waxa hadda la idinku yeeray waxa weeye oo la idiin soo diray intiina tuulooyin ka timi in aqoontiina iyo fahankiina la xiriira doorashada la kobciyo oo aqoon noqotaan deegaanadii.
Xasan Ciise Cali oo ka socday hay'adda Kaalo ayaa ugu baaqay odayaasha iyo culimadu inay ka qayb noqdaan wacyigelinta ka qaybgalka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee Puntland.
Shirka ujeedkiisu waxa waaye ujeedkiisu in odayaasha dhaqanka nabadoonnada ah ee shalay soo xiri jiray golayaasha deegaanka iyo culamadii joogtay oo ka shaqaynaysa iyaguna waacidinta ahaa ee dadka wacyigelinaya nabadda iyo xaqsoorka u ahaa inay qayb ka noqdaanin barnaamijkan oo lagu wacyigeliyo iyaga inay ka qayb qaataan oo isdiiwaan geliyaan iyagoo isku bilaabaanin. Hadda diiwaangelinta waaba dhammaan rabtaa ee kabacdi proceska tallaabada xigta oo noqon doonta kaararka in la qaato, aad kaararka qaadataan, dadkana ku baraarujisaan iyo codaynta marka la gaaro. Xuquuqdiina weeye, waa xuquuq bulsho. Iyo inaad u gudbisaanin bulshadii aad hoggaanka u haydeen dhaqanka oo aad shalayba idinku u soo xulayseen golayaasha deegaanka inay barnaamijkeedana qaataanin oo igu horeeyaanin dadka nugul oo naafada ah, kan indhahala, kan dhagahala uu xaq u leeyahay inuu codayo. Aad gacan soo qabataanin, gacan siisaanin, dhahdaanin halkaana la iska diiwaangelinaya. Gabdhaha shalay idin eedanay oo dhahayay odayaasha wax kastaba raggii siiyey, aad dhahdaan gabdhaha idinkaa maanta doorkiina idin furan yahay, idinkaa iskale codkeena ku soo baxa, xaqiina ku doonta, annaga hana eedaynina.
Gudoomiyaha degmada Ayl, Muuse Cismaan Yuusuf, ayaa ugu baaqay ka qaybgalayaasha tababarka inay ka qayb qaataan sidii bulshadu ay ugu wacyigelin lahaayeen inay isdiiwaan geliyaan.
Waxa uu ku saabsan yahay ka qaybgalka barnaamijkan doorashooyinka oo ay ugu horeyso barnaamijka hadda socdo isdiiwaangelinta. Qof kasta waajib baa saaran, naftiisana waa ka saarantahay, mas'uuliyadda cidduu ka yahana waa ka saarantahay, deegaanka uu joogana waa ka saarantahay, in uu dadka ku baraarujiyo in ay isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb qaataan qorshaha dimuqraadiyadda. Barnaamijkan sida la sheegay xilliyo badan buu maarata la isku dayey, suurana geli waayey. Alxamdulilah, hadda waxaan moodaa meesha ugu fiicnayd inuu marayo, taasoo ay sababeynayso waktiga la bilaabay oo ahaa waqti munaasib ku ah. Oo waagii hore dowladdan waxay bilaabi jireen sanad ama 2 sano markay u horeysata, laakiin dowladdan waxay ku dhiratay inay sanadkii ugu horeysaba bilowdo. Taas ayaa waxay suuro gelisay maanta in statekan la marayo dadku isdiiwaangelinayaan, kabacdi hadday diiwaangelintu dhamaatana doorashada loo dareerayo. Marka taasu waxaan leenahay Ilaahay riyadana hainoo rumeeyo. Waxaa layna ka rabaa marka hawshaas inaanu ka qayb qaadanno. Waxaa la rabaa inaynu maaragtay ku wacyigelinno bulshadeenna inay isdiiwaangeliyaan, loo sheego dadka in ay mustaqbalkiisa ku xiran tahay iyo masiirkiisa hadhow cidda uu ku aamini lahaa. Hadduusan qofku kaarkaa qaadan waxna ma dooran karo, lamana dooran karo, cidna wax kama bedeli karo. Laakiin qofku hadduu kaarkiisa qaato oo isdiiwaan geliyo, ogsoonaada saameyn buu yeelanayaa, waxbuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Wuxuu dooran karaa cidda masiirkiisa isagu markaas isleeyahay waa ku aamini kartaa.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, Puntland TV, Ayl.